Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diblomaasiyiinta caalamiga ah oo sheegay in aanay guulaysanaynin wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ee Turkiga maalnimada berriyah ka furmaya. Madaxweynaha dalka Yukrainna waxa uu sheegay in ciidankiisu ay ka dagaalamayaan gudaha Ruushka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Kamala Harrisna waxay cambaaraysay weerarkii ciidamada Israa'il ay ku dileen in ka badan 100-ka carruur ah ee reer Falastiin. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Diblomaasiyiinta caalamiga ah ee la socda heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ayaa sheegay in aanay guulaysanaynin wadahadallo uu Turkigu garhwadeen ka yahay oo lagu dhexdhexaadinayo Itoobiya iyo Soomaaliya oo diidan heshiiska badda iyo aqoonsiga Addis Ababa la gashay Hargeysa. Wadahadalladan oo Isniinta berriya ka furmaya Turkiga ayaa Turkigu wuxuu ku doonayaa in Itoobiya dekado ay isticmaasho laga siiyo Soomaaliya si ay uga noqoto heshiiska Somaliland ee aqoonsiga iyo badda. Qorshahaas oo aan Itoobiya diyaar u ahayn, balse uu Turkigu culays ku saarayo si ay u aqbasho, ayaa waxaa ka hadlay diblomaasiyiinta caalamka. David Green oo ah diblomaasi u dhashay dalka Ingiriiska ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka wuxuu ku sheegay in wadahadallada uu Turkigu u qabanayo Soomaaliya iyo Itoobiya aanay guulaysanaynin, saxna aanay ahayn in wakhti lagu lumiyo. David Green waxa uu yidhi: Itoobiya waa inay aqoonsato Somaliland, waayo wadahadallada Turkiga ka dhacaya lagama yaabo inay guulaystaan, markaa ma aha in wakhti qaali ah lagu lumiyo. Green oo sii hadlaya ayaa sheegay Itoobiya iyo Somaliland waa saaxiibka iskugu dhow ee Bariga Afrika, waana inay xoojiyaan xidhiidhka ka dhexeeya ee horumarka labada dhinac, ayuu yidhi. Waxaanu intaasi ku daray: waxaa la gaadhay wakhtigii lasoo gebagabayn lahaa heshiiska oo ay iskaashigooda si rasmi ah u samayn lahaayeen. Dowladda Itoobiya ayaa hore u sheegtay in aanay doonaynin badda Soomaaliya oo ah badda Hindiya, balse ay muhiim u tahay badda cas ee Somaliland. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa qirtay markii ugu horreysay in militarigiisu ay gudaha Ruushka gobolka galbeedka ee Kursk weerar ku galeen. Muuqaal uu soo saaray Sabtidii ayuu Master Zelenski ku sheegay in militariga Ukraine ay galayaan dhulka cadowga. Ruushku weli awood uma helin inuu ku hakiyo ciidamada Ukraine ee hore ugu sii socda. Dad ka badan 76,000 ayaa laga bixiyey gobolka Kursk. Dagaalka ayaa u muuqday in uu socday habeenkii Sabtidii, iyadoo guddoomiyaha Kursk Alex Smirnov uu u sheegay Axadda maanta ah in ay jiraan dad ku dhaawacmay weerarka Ukraine. Wararka hore ayaa sheegaya in 13 qof ay dhaawacmeen Sabtidii kadib markii gantaal ay soo riday Ukraine uu ku dhacay. Gudoomiyaha gobolka Voronezh iyo Belgorod oo ku yaala xadka ayaa sheegay in droniska Ukraine ay soo weerareen, ma sheeginse in cid wax ku noqotay. Kiyef ayaa qaaday weerar lama filaan ah Salaasadii, waxayna gudaha u gashay Ruushka in ka badan 10 kilomitir. Waa markii ugu horreysay ee ay gudaha sidaasi ugu gasho ilaa bilowgii dagaalka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Kamala Harris ayaa cambaaraysay rayidka ku dhintay kadib markii shalay Israa'il ay duqaysay iskuul ku yaala Qasa. In ka badan 70 qof ayaa ku dhintay dhismaha kaasi oo deegaan u ahaa barakacayaal Falastiiniyiin ah, sida ay warbaahinta u sheegeen madaxda cisbitaalku. Mrs Harris waxa ay sheegtay tiro aad u badan oo rayid ah ayaa lagu dilay dhismaha. Sidoo kale waxay ku celisay in xabad joojin iyo in la sii daayo lahaystayaasha. Afhayeen u hadlay militariga Israa'il ayaa sheegay in dugsiga Tabceen uu ahaa meel ay ku jiraan Xamaas iyo Islaami Jihaad, balse Xamaas ay taas beenisay. Duqayntii Sabtidii waxaa cambaareeyey waddamada reer galbeedka iyo quwadaha adduunka. Masar waxa ay sheegtay Israa'iil waxa ay muujisay in ayna doonaynin in la gaadho xabad joojin ama dagaalka Qasa la dhammeeyo. Dagaalka Qasa waxaa ku dhintay Falastiiniyiin ka badan 39,790, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Qasa. Ololeyaasha Donald Trump waxa ay sheegeen inay fariimahooda gudaha la jabsaday, waxayna tilmaameen in kooxo u shaqeeya Iiraan ay beegsadeen. Bogga Politico ee Maraykanka ayaa sheegay Sabtidii in lasoo diray email oo ay ku jiraan qoraalada ololaha doorashada. Dokumentiyadani waxa ay si sharci darraa looga helay shisheeyaha cadowga ku ah Maraykanka, ujeedkuna waa in la farageliyo doorashada 2024-ka. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay afhayeenka ololaha. Bogga wararka ee Politico waxa uu sheegay in ay xaqiijiyeen sax ahaanshiyaha dokumentiyada, balse warbaahintu ma caddayn karto intaasi ay jirto.
Kooxaha ololaha ma ayna bixin faahfaahin dheeri ah ama wax caddaynaya in Iiraan ay xidhiir la leedahay kuwa jabsaday dokumentiyada. Hadalkan ayaa soo baxaya maalin kadib markii shirkadda Microsoft ay soo saartay warbixin muujinaysa in kuwa internetka jabsadaa oo Iiraan ah ay beegsadeen bishii Juun ololaha musharaxa madaxweyne, balse ma ayna magacaabin kuwa ahaa musharaxu. Ololeyaasha doorashada madaxweynaha ayaa joogto u baadha dadka ay suuragalka tahay in loo magacaabo madaxweyne ku-xigeenada si ay u helaan wax kasta oo bannaanka keenaya cilladaha musharaxaasi. Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ma waxaa iskaga hadhay tartankii ay ugu jirtay kursiga hoggaanka Midowga Afrika? Qoraal ay barteeda Eegas ku daabacday Fowsiyo Yuusuf ayay ku sheegtay in ay taageero la garab taagan tahay Raila Odinga, musharaxa xilka guddoomiyaha Midowda Afrika, guulna ay u rajaynayso. Warkaas ayaa dadka qaar ee isticmaala baraha bulshadu waxa ay u fasirteen inay iskeed u tanaasulaysa Fowsiya. Waxaan u rajaynayaa inuu ku guulaysto dadaalkan muhiimka ah. Intaa waxaa dheer, waxaan rabaa in aan u muujiyo mahadnaq iyo bogaadin aan la soo koobi karin oo aan u jeedinayo dhammaan dowladihii iyo shakhsiyaadkii taageeray musharaxnimadayda goor hore, ayay qoraal ay soo saartay ku tiri Foosiye Yuusuf. Qoraalka ayaa waxaa la socday sawir ay kula jirto Raila Odinga oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya kursiga hoggaanka Midowda Afrika. Balse warbaahinta ayaa waxay ogaatay in Foosiya ayna tanaasulin ee uu ka dhacay wakhtigii ay ku soo gudbin lahayd arjiga musharaxnimada. Kadib qoraalka ay soo daabacday ayaa dadku siyaabo kala duwan uga falceliyeen, iyadoo dadka qaar ay u fasirteen in ay Foosiya kursiga iskaga tanaasushay, tanina ay muujinayso qanaaco ka muuqata Foosiya. Xogaha yeeshee warbaahinta ayaa sheegaya in Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ayna iskaga hadhin tartankii ay ugu jirtay kursigan, taa beddelkeedana siyaabaha kursigan ka reebay ay tahay diidma ay kala kulantay dowladda Soomaaliya, sida ay ku sheegtay war-saxaafadeed ay qabatay bil ka hor. Dhanka kale, xogta ayaa sheegaysa in qoraalka haatan ay barteeda Egas ku daabacday Foosiya ay ku dhigan tahay taageero ay u muujinaysa musharax Raila, kaas oo ololo xooggan ka dhex wada dalalka Afrika, maadaama uu haatan ayna haysan fursad ay iyadu tartan ku gasho. Foosiya ayaa sida ay horeba u sheegtay kursigan u tartantay sannadkii 2016-kii, balse ay iskaga hadhay tartanka maadaama oo dowladdii xilligaasi ay ka codsatay inay iskaga hadho tartanka. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Foosiya Yuusuf ayaan qayb ka noqon doonin tartanka loogu jiro kursigan, maadaama oo 6dii bishan Ogost ay ku ekayd gudbinta araajida musharaxiinta. Kursigan ayaa waxaa ku tartami doona musharaxiin dhowr ah. Hogaamiyaha muddada dheer ee mucaaridka dalka Kenya Raila Odinga ayaa hore u shaaciyey inuu u tartamayo xilka guddoomiyenimada Midowda Afrika. Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, ayaa isaguna haysta jaanis fiican oo uu ku qaban kara xilkaasi, maadaama uu yahay musharaxa Jabuuti booskaas uga tartami doona. Kulanka 44aad ee Golaha Midowda Afrika ee ka dhacay sanadkan xarunta Midowda Afrika Addis Ababa ayaa lagu sheegay in hoggaanka xiga ee Midowda Afrika uu ka iman doono waddamada dhaca Bariga Afrika. Soomaaliya oo dhowaan ku biirtay dalalka Bariga Afrika ayay suuragal u ahaan lahayd in ay ku guulaysato hoggaanka kursiga, iyadoona musharax Foosiye Yuusuf ay ka dhawaajisay in ay ku guulaysan kartay marka loo eego fursadaha ay haysato. Doorashada jagada hoggaanka Midowda Afrika ayaa qabsoomaysa bisha Februari ee sanadka soo socday 2025 inta lagu jira shirweynaha Midowda Afrika. Codadka lagu guulaysan karo ayaana ah in musharaxu uu helo ugu yaraan saddex meelood laba meel dhammaan tirada guud ee madaxda codaynaysa. Musharaxiinta guddoomiyaha ah ayaana ka imanaya dalalka Bariga Afrika, halka ku-xigeenkiisu uu si toos ah uga iman doono Waqooyiga Afrika. Kursigani oo ah mid wareegga ayaa laga yaabaa in muddo badan Soomaaliya ayna dib u helin fursaddan oo kale. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intan warkan warkaga kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.